Qoys xaalad bini-aadanimo ay ku haysato magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxhaysta waxa ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa xilliga hooyo waxay oo uu qaban lahayo, wax uu sameyn lahayo, wax meel uu dhici lahayo, shaqo uu soo qaban lahayo waaye. Haddii shaqo aado oo maqal ka baqa inaa dhaco oo jidka ku dhaco, waxaasaa ka baqa markasta.
Mustaf Sacad Cabdulaahi iyo Cabaas Yuusuf Cabdulaahi waa laba wiil oo walaalo ah, islamarkaana da-doodu ay gaartay 20 sano. Waxaa agoonnimo kusoo korisay muddada intaa la eg hooyadood Sahre Siid Cali oo danyar ah. Maanta markii ay guran lahayd mirihii ay beeratay hooye Sahro, nasiib darro waxaa dhacday inay la soo deristay xanuun ay la shaqaysan karin wiilasheeda. Cabaas oo bartay xirfadda korontada kuma shaqaysan karo oo waxa uu qabaa cudurka qalalka, waxaana looga baqaa inay disho korontada maadaama uu mar weliba xanuunsanayo. Si la mid ah markuu aado dibadda waxaa qabta cudurka, mar welibana waxa uu jeebka ku sitaa kaniini loogu talagalay inuu kula tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Waa xilliga hooyo waxay oo uu qaban lahayo, wax uu sameyn lahayo, wax meel uu dhici lahayo, shaqo uu soo qaban lahayo waaye. Hadda sida haddana xanuunsan ba, haddana waxaa ka baqaaba markasta. Haddii waxa naarfaha iska ahaa waa dhib ma laha, shaqo yar iska qabsan lahay, laakiin haddii shaqo aado oo maqal ka baqa inaa dhaco oo jidka ku dhaco, waxaasaa ka baqa markasta.
Markaad aragto duruuftii kuu diideysa inaad hooyo u shaqeyso adigu intaan.
Waa siciil kaamina, waa siciil kaamina. Waxaa waaye shaqa ma qaban kari, neerfaasna waa ka baqaa shaqada aado anoo haddana neerfa sii qabi, haddana oo bare gacanta wax qabashadeeda iyu yar tahay, haddana mar qalalka ka baqaabo, waa siciil kaamina marka arko.
Dhanka kale, Mustaf waxa uu isna ka mid yahay dadka qabo baahiyaha gaarka ah oo kama shaqayn kara shaqooyinka adag. Sahro Siid Cali oo ah hooyada wiilashan dhib badanna ka soo martay korintooda ayaa iga warbixisay xaaladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa waaye Saare Sayid Cali. Waa qof iska dhibaateysanaa ahay oo laba wiil oo agoonnimo kusoo korsatay oo muddo hore aabahooda dhintay ayagoo yaryar ah. Marka haddana xanuunsan oo hadda labadaba naafo waaye, midna qalal baa ugu darsan, muddo 10 sano hadda qalalka haaya midka yar, midka weynna isagoo 7 jir uu ku bilowday ee neerfaha ay ku bilowdeen. Dhaqaatiir badanaan geeyey, Doctor Buuxaan geeyey Xamarweyne, waxaan geeyey Abuukar Jimcaalaan geeyey, meel walba waa la tacaale, hay-ad Bisha Case hadda kahor waa u geeyey. Marka daawooyinkana waa qaar way qaateen, kadibna waa macnaha hay-adihi wayba guureenbo. Marka kadibna meel kale aan geeyey waa kasi waaye, oo meel walbo dhaqaatiirta ma awoodo inaan dhaqaatiir la wareego oo la tacaalamo ma awoodo.
Hooyo Sahro Siid Cali markan waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay ka caawiyaan xitaa in loo sameeyo shaqo abuur si biilka qoyska ay ugu dabaraan halkaasi.
Marka hadda codsigeyga waxaa waaye dadka muxsiniinta ah inay i garab qabtaan oo wiilashaas dhalinyarada ah xilligay ii shaqey lahaayeenaa la joogaa. Hadeertaan ma shaqeysan karaan, oo dad naafe ah oo qalalna qabo, midna qalal qabo, midna muxuu ahay laba naafo daran ah. Marka wax dad muslimka wuxuuna siiyo oo xaalkeena markuu ay ogaadaan marxaladeena ma ogiyo, qofkii ogaadan baad wax nagu tartara marmar oo habeenka markaas nolol maalmeedkaas markaas maalintaas ah. Marka meel kale aan ku tiirsanana ma laha. Maxaa codsanaa ummadda muslimiinta, waxaan ka codsanaa inay wiilashaas igu garab qabtaan oo daawadooda ila tacaalaan oo noloshooda waxaa ku maareeyana xataa oo sandaqad yar xataa hadday ii awoodi karaan oo noloshooda aan ku maareysto aan ka codsanaa muslimiinta. Lambarkeyga waa 09 78 25 38.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.